Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhowaada, maasha Allah. Maanta waxaan halkan ooga dirayaa tacsi aad iyo aad u weyn ba waxaan u dirayaa hooyo Soomaaliyeed oo qaracan la ooyeysay oon YouTube-ka ka daawaday. Biidni illaahi alkariim, idinkuna igula soo duceeya walaalayaal, insha Allah. Waxyaalaha la iskaga duceeyay ayay ka mid tahay dhibaatada hooyadaas ku dhacday. Maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu innagana inugu ridin, iyadana inuu quluubteeda Ilaahay ka bogsiiyo. Hooyadaasaan u tacsiyeynayaa, tacsiya duco iskugu jirto, sababtoo ah waxaa weeyaan qofkaas geeridaaba dhaantaba, qof adduunyada qofkaas qof nool ma aha. Waxaa weeyaan ninkan la yiraahdo Deeq miya, Nuushka Deeq miya, ma aqaana, ninkan YouTube-ka ku jira waad aragteene, hooyadiis ka oohinayay shalayto. Ama waxaa doqonnimo ah ama waxaa weeyaan qof bini aadan oo damiir leh. Qofku waxaa weeye walaalayaal, waxa hadduu samaynayo xitaa inuu waxa la dhuunto ayaa fiican. Ceebahaada hadduu Ilaahay kuu asturay, adigu maaragtay inaad bannaanka keento ma fiicna, ood idaa idhowraa idhowraa idhowr idhowr aad tirahdid. Ceebahaada inaad bannaanka keento ma ahayn. Hooyadaa intay adduunyada ku nooshahay hadday dhimato waxaad doonaysa mee, laakiin hooyadaa oo adduunka ku nool oo ku soo korisay oo 9 bilo caloosha kugu soo waday oo ku soo xambaartay oo cunto ku soo siinaysay baad markii dambe haddana taleefonka kugu damisay, kaa qaracantay, baad waxaad ku leedahay waxbaba iimada soo tarin, waxbaba iimada soo karin. Marka waxaa weeyaan waa calaamad, waxaa weeye waa wax weyn baa maaragtay kaa khaldan. Anigu qof caqli le maaragtay iilama ekid, sababtaada qof caqli le iila ekayn baan kuu sheegi. Waa qof waxaad leedahay tii ku dhashay ee hooyada ahayd ee wiil inaad tahay kugu ogeyd baa waxaad ku leedahay qasab ku raalli noqo, qasab ku aqbal, waxanaan ahay ku aqbal, qasab igula raalli noqo, aniguba raalli baan ku noqday waxaan, adiguna samee. Waxaasoo kale waa aqli xumo weye. Waalidka waa laga xishoodaa, waalidku xushmad gaar uu leeyahay, waalidku waxyaalahaasoo kale loolama imaado, adduunyadaada kale la dhexgal. Laakiin hooyadaa inaad weligaa yaallaha waxa maxay tahay waxaad ugu soo bandhigaysa hooyadaa? Waxaa weeye waxaas inaad tirahdid qasab raalli ku qasab ku aqbal, waxan qasab ku aqbal. War waxaan xaggay bini aadanka kaleeta iyo Soomaalida kalaaban kaa aqbalsanayne, sidee hooyadii ku dhashay ee naaska kusoo siisay ee inaad wiil tahay kusoo barbaarisay ee inta kula soo ekeysay sideed ugu qancin kartaa waxaan raalli ku noqo? Waxaad ku leedahay hadda caqligaada waxaad leedahay, wuxuu leeyahay wiilkaas, dhagaysta, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa hooyadiis, maxaan kugu sameeyey shaqsi ahaan, maxaan kugu sameeyey anigaa waxaan sameeyey, adigu maxaan shaqsi ahaan kugu dhibay buu hooyadii ku leeyahay. Waxaas Ilaahay baan kugu dhibay. Qofkan ma qof maskaxdiisa fayowdahay baa? Waxaa weeyaan Ilaahay ka yaabo. Haddii aad inna in yarna uu Ilaahay aad taqaano, walaalow, waxaad samaysaa sidaadaba kolley Ilaahay baa kolley garanaya qof kasta meeshuu geynaya, Allah baa garanaya, annagu kuma xugmin karno. Jannaad geliya, naar baad geliya, waxaasoo dhan anigu shaqadayda ma aha. Ilaahay bay taa la taallaa, waxba igama gelin. Ilaahay baa ku xisaabinaya, Ilaahay baa. Laakiin haddii in yarna aad maaragtay aad qof islaam aad tahay, waxaad tahay qofta qof qalbi fiican baa tahay oo qalbigaada iyo sidaad u hadlaysay iyo waxaas iyo qof qalbi xun ma tihid, haddana waxaan shaydaan baa kugu qaaday. Ilaahay hadduu maaragtay sidaa kugu talagaleen oo sidaasaad iska ahaanaysaa. Haddii Ilaahay hanuun kugu talagalayna waad soo hanuunaysaa. Laakiin waxaan kaa waaninayaa inaad hooyadaa oo dambe taleefon u dirin, ooda hooyadaana aadan maaragtay aadan ka qaraacinin, ooda hooyada qasab waxaan ku aqbal aadan dhihin. Taas weeye horta sheekadu. Waa maadaama maaragtay aan waxaan dadka kaloo dhan ka dhaadhiciyey oo wax kaa aqbalsan waxaa ma jirto, wax diinta lagu sheegi lahaa oo Qur-aanka lagu sheegi lahaa inaad maaragtay xagee waxaasoo kale lagu arkay nin qabo waxaas ma jiro, adduunka kama jiro. Yani adduunka waxaan hadda waan aragnaa, laakiin waxaasoo dhan wax khiyaaliya weeyaan, waa dhaan dabagaalo, waxaasoo dhan way iska dhamaanaysaa, waxba kama jiraan. Qur-aanka Ilaahay baa iyo maaragtay lagu soo sheegi lahaa, Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam baa sheegi lahaa. Waxaan hadduu jiro diimihii inago maaragtay diinta Nabi Maxamed ama kitaabka ka horreeyay baa lagu wada sheegi lahaa. Waxaa weeyaan waa wax khalada, waana la arkaa inaad khaldan tahay, laakiin taas annaga waxba nagama gelin. Hooyada intay adduunyada ku nosh kollaba waxaa weye qalbigeeda waad jabisay. Waxaa weeyaan qalbigii jab, hooyadii qalbigeeda wuu jabay, annagii maaragtay na dhalin oo maaragtay dubka noogu yaalay, islaamnimada noogu yaalay yaa ka seexan weyn oo ka qaracanay. Wallaahi billaahi tallaahi been idinma sheeg, waan gariirayaa. Marka hooyadaas tacsi baan u dirayaa inay ninkaas ka samirto oo maaragtay qofkaas nin ma aha, naag, waxaan anigu dhahaa ma garanayo, laakiinse inay maaragtay qulubteeda Ilaahay.
Quluubteeda inuu Ilaahay duqdaas uu maaragtay uga dhiga, uu ka samirsiiyo, oo ka samirsiiyo Ilaahay inuu wiilkaas ka samirsiiyo, ninkaas ka samirsiiyo. Usoo barya, usoo duceeya, usoo duceeya inuu awlaadiinana inuu Ilaahay dhibaatadaas u keenin. Yaaqay asxan mu isbedelo, inuu isbedelaa fiican. Wax isbedelo waaba aragnay oo yacni inaa isbedesho weeyaan. Xataa suuradaada sidan aa tahay, waxbaa la isbedelaaba lalaa, waxbaa qalitaan, waxbaa la isku isbedel. Yaaqay haddii xataa aad hormoonka iyo waxaad ka sheekeynaysa uu xagga u badan yahay, isbedel oo iska isku gabadh baa noqo, qofku gabadh buu noqday hala yiraahdo, oo gabadh baa noqday, xataa hooyada ku qanci. Laakiin qof soo taagan oo inuu nin yahay la arko oo meeshan soo taagan oo hooyadii kule nin baa ay qaba, gabdhaha adaga waa la qabaa, maxaana iigu diidantay? Waxa aqli miya? Ilaahan kugu dharshay, aqli miya waxaas? Maxay tahay waxaa? Bini aadanka ma ku hadli karaa? Qof bini aadan oo in yarna aqli maskaxdiisa ay ku jirto waxaan ku hadli karaa? Xidhayo albaabka. Waxaa maskaxdiisa qof aqli in yarna ku jirto oo damiir yar ku jirto waxaa ma ku hadli karaa inuu hooyadii ku yiraahdo gabdhahaada waa la qabaayba? Bal Ilaahay baa kugu dharshay, horta fiiri waxaasoo kale. Hooyadii gabdhahaada waa la qabaa, maxaana iga rabtaa buu kuleeyahay meel meeshan. Waxaa weeye adduunyadan horta waa saman aakhira, wax lagu sii daala ma laha. Dadaad moodaysaan adduun inuu dambeeyo. Ilaahay ha naga samata bixiyo oo Ilaahay ha noo saqiro oo Ilaahay asaga waaxida. War walaalow, ceebahaada qarso oo meel la fadhiiso oo Ilaahay ka baq, oo xataa wax hadaad publica la imaanayso wax kale ka sheekee, oo wax kaleeto wixii maskaxdaada ku jira ka sheekee, oo taariikhaha ka sheekee. Laakiin waxaan personally iyo waxaan iyo waxaanaad dadka ku waxaynaysa, hooyadaada miskiinta ee taleefanada aad u diraysa, eed waxaan qasab ku qaada aad leedahay, war qaadan mayso. Hooyada ku dhashay qaadan mayso waxaas. War biniaadanka kaleeto iyo islaamka kaleeto iyo annaga ma qaadanayninba. Waxaad ka sheekeynayso oo dhan ma qaadan karna. Hooyada inaad ku qancisa ha ka yaabin, kuma qancin kartid hooyada. Waxaas qalbigeeda unbaad jebinaysaa ilaa yowmil qiyaamahana waydan adiga iyada waad isdaba socon doontaan. Waxaa weeyaan hooyada niyadda walaal waa ka jebinin, iyadana samir iyo iimaan khayr qaba Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee islaamka afka Soomaaliga ku hadlaysa ee fahmaysa hooyadaas miskiinta ee dhibaatada ku dhacday, Ilaahay inuu quluubteeda ninkaas ka saaro, Ilaahayna inuu isagana meelahan waxa lasoo fadhiisanayo oo dhan Ilaahay uu ka waxeeyo. War waxaad meesha keentay oo dhan bareefaad geliyo. Hooyada intaad la hadasho waxaad tirahdaa waxaas haddaad doontaba been u sheego, waxaad ku jirto waxba kuma jiran. Hadda hooyadaa weligeed leed aad waxaanoo dhan aada banaanada la imaanin, hooyadaa weligeed hooyo unba iskaga ka ahaan lahayde, waxaad aad qarsan lahayde. War Ilaahay ka yaabo, masiibo yeena kugu dhicin ooda googo'ina. War Ilaahay ka yaabo, hooyadaa qulubta iyo qalbiga ka jebinin, ha ka jebin hooyadaa iyo qalbiga iyo qulubta. Isbedel yaaqay oo orado. Haddii aad waxaad ka sheekeynaysa war ma maqlahayaad lahayd, waxbaa kan iyo aad ku haysay, haddii xitaa ay xagga xataa haweenkay waxa aad u badan tahay, orodoo isqal oo kollaba dembiga waa dhex gashay oo waa dambaabtay, laakiin orodoo si fiican waxaa iskaga dhigtaa haween iskaga dhigo, soo bedel orodo. Laakiin intaad meeshan soo fadhido hooyadaa ha dhihin hooyay igu qaada waxan oo igu qaado. Say kugu qaadanay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan hooya kugu sameeyey? Maxaan aniga ku yeelay? War Ilaahay amarkiisu fara badanaa. War ma anaa yaaban mise ummadda Nabi Maxamed oo dhan baa yaaban? Xagee lagu arkay qof ilmihii dhalay oo wiilkeedii ah oo hebel ah oo taqaana uu ku leeyahay waxaan qasab ku qaado? Anigaba waan qaatay, laq oo samee oo cab oo ila qaado oo ila samee oo waan ahay waana noqday, ciyaalkaadiba sidaasay yihiin, aniga maxaad igu haysataa? Waxaasoo kale waxaa weeyaan waa walaalayaal, ha laga hadlo. Waxaan wax la dhowran kara ma aha. Waxaan adduunyadii maaragtay Soomaalidii hadda waxaa weeyaan waa iska samraaq. Waxaan caruurihiini baa daawanaya, ilmahiini baa daawanaya. Waxaan waa waxa la duufsi baa dhici kara ilmaha. Waxyaalahaas way iskaga qarci karaan hadday rabaan. Ilaahay ha noo soo caruurta ha noo hadeeyo. Ilaahay hooyooyinka quluubtoodu jabtayna Ilaahay quluubta ha u kabo, Ilaahayna kuwaas ha ka qaadaba intay adduunyada ay kusii hadli lahaayeen. Ay hooyadii waxay ku leedahay waad i ceebaysay, maxaan kugu ceebeeyey adiga? Maxaan personal kuu geystay? Maxaan kugu sameeyey buu hooyadii ku leeyahay. Tacsidaas hooyadaasay ku socotaa. Hooyadaas Ilaahay quluubteeda u qaboojiyo, Ilaahay kaa ha kaa samirsiiyo, Ilaahay kaa ha kaa samirsiiyo, Ilaahay dhinaciisaba ha kaa tirtiro inaad weligaaba dhashayba. Ilaahay taasaan ka barina inuu kaa tirtiroba. Asagana waxaan ka baryaynaa inuu waxaan uu sameynayo uu la dhuunto oo meelaha la galo. War la dhuumo waxan, war waxaan aad samaynaysa la dhuumo. Qoonkii Nabi Luud markii ay wixii ay sameynayeen banaanada lasoo istaageen ee war meelihiina la gala laga kari waayey ee nabiga loo diray ay ka diideen, waa kii dhulka lala jaray ee dhulka lala gooyey, dhulkii laisla goynayay wax yar baaba haray baan u malaynaya. Ilaahay bay taa la jirtaa, laakiin adduunyo maba adduun uma eka adduunkan hadda maanta waxaan la sameynaye. Walaalo, bal intaa un ay kaaga harsan tahay ama nooga wada harsan tahayba inta adduunka joogta iyo Waxbaba laysmaba dhaamo oo yacni waxaa dadka daawanayay ama waxa aan adduunyada lagu soo daayay waaba wax la caadaystayba iska oo dadka kaleetana ay kugu raaceen, igu raaca qasab, igu raaca qasab, igu raaca qasab baad ku haysaaba. War wax kale ka sheekay, Ilaahay ka boqo, waan kugu soo celcelinaya. Wax kale ka sheekay, wax kale ka sheekay. Haddii kale hooyadaaba inaad dhimatay inaad nooshahay ha ku weyday, waa la waayay ninkan ha tira dheh oo iskaga tag meeshaad fadhido. Haddii kale wax ka badan oo adduunka sidaas ahoo fiican oo dadka wax ugu qabanaysaa fara badane oo ka hadal oo walaalo sidan iska daa. Yaa Allah, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Hadduu hanuun kula damcay, Allah kusoo hanuuniyo, taasaan ku leenahay. Hooyadaasna Ilaahay qulubta ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan khayr qaba Allah siiyo, samir iyo iimaan khayr qaba Allah siiyo. Ilaahay kaa samir siiyo, Ilaahay qulubtaada ha ka tirtiro. Ilaahay maaragtay, hooyo waan garanaya, aniga hooyaanahay, wiilal baan dhalay, waan garanayaa hooyada xanuunka ay ku reebayso waxaan aad samaynayso ama taleefanadan aad u dirayso. Maxaad ugu diri? Maxaad ula hadlay hooyada? Maxaad qulubta uga jabin? Maxaad u samay? Maxaad ula gaban weyday waxaan? Maxaad waxaan u war Ilaahay ha kusoo hanuuniyo hadduu hanuun kula damcay. War walaalayaal, usoo duceeye hooyadaas, war hooyadaa usoo duceeye, war hooyadaa usoo duceeye, war usoo duceeye hooyadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.